وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: axkaamu lfaacil. Waa dersigeen 29aad ee kitaabkeenna Qadrunada. Axkaamu lfaacil ayaan kusoo jirnay, ama alfaacil baan kusoo jirnay. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu soo tilmaamay faacilku muxuu faacil ku noqdaa. Haye, faacilku muxuu faacil ku noqdaa? Idaa usnida ilayhi ficlu mise idaa axdatha alficla? Yaa ma inuu ficilka sameeyo mise in loo tiiriyo? Waa laba shaqo. Haa, maxaa yeele haddii la shardiyo tiirin, meesha maxaa ka baxaya? Jumlooyin fara badan oo faacil noqon lahaa, saas oo maa? Marka waa in la yidhaahdaa tiirin ayaa shardiya markii faacil meesha imaanayo. Waid qad carafta, haddii aad garatay alfaacila garatay, faclam, haddaba had sii baro, anna lahu axkaaman inuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Axkaam. Axaduhaa waxa weeye buu yidhi annahu faacilku laa yata'akharu, ma dib maro, caamiluhu caamilu lfaacili, canhu canilfaacili kama dib maro weeye, oo intii faacilka la sheego kadibna hee ficilkii lama sheego. Falaa yajuusu, ma bannaana, fii naxwi qowlika qaama akhawaaka an taquula, inaad tiraahdo akhawaaka qaama, inaad tiraahdo ma bannaana. Waaya, waqad tadamana dalika alxad, waqad tadamana daalika, xogta hadda aan kuu sheegay waxaa kulansaday alxad aladii dakarnaahu, tacriifkii aan soo qeexnay hadda oo aan soo tilmaamnay casharkii hore ayaa tilmaamay xogtaas hadda aan kuu sheegayo. Wa inamaa yuqaalu, haddii la raba in akhawaaka hore la mariyo, waxaa la dhahayaa akhawaaka qaamaa baa la dhahayaa. Fa yakuunu, markaas wuxuu noqonayaa akhawaaka, wuxuu noqonayaa mubtadaun buu noqonayaa. Haya, fa yakuunu akhawaaka, akhawaaka hadda maxay tahay jumladda hadda? Fa yakuunu akhawaaka mubtada'an, ciraabteeda maxay noqonaysaa? Akhawaaka maxay tahay ciraabteeda? Ya akhawaakadaas maxaa dhahaysaa? Fa yakuunu akhawaaka, walaalahaa maaha macnaheedu. Hadda eeg, fa yakuunu akhawaaka, labadaadi walaal waxay noqonayaan, macnuhu sidaas maaha. Ee macnuhu muxuu yahay? Fa yakuunu akhawaaka, ereyga akhawaaka wuxuu noqonayaa markaa erey baa hadda laga hadlaya. Marka waa erey qusida lafduhu, waxba la dhihi mayo faacil mubtada ismu in ismu yakuun marfuucan alif ma jidho, qusida lafduhu baa la dhahayaa. Ciraabtii maxkiga ahayd ba maraysa, maxaa yeele waa wax laga sheekeenayee, yaah ma ahan, ma garanaysaa? Haddii yakuunu meesha laga saaro, akhawaaka mubtadaun, akhawaaka labadaada walaal, mubtadaun hadal caadiya maa. Ee macnuhu muxuu yahay? Akhawaaka, kelmadda akhawaaka ah mubtadaun wey, saas wey macnuhu. Inaa fahamteen baa rajeynaya. Wamaa bacdahu, waxaa ka dambeeya ficlun wa faacilun weeye, waljumlatuna khabar bay istaagtay. Markaa maxay istaagtay?
Wathaani kan labaadi anlaa yalxaqa caamilahu dheh, caamilkiisa waa inaysan raacin calaamatu tahniyatin walaa jamcin, calaamad laba qof laba tusinaysa ama jamac tusinaysan la socon. Falaa yuqaalu, lama dhihi karo buu yidhaahda, qaamaa akhawaaka lama dhihi karo, walaa qaamuu akhawaakana lama dhihi karo, walaa qumna niswatukana lama dhihi karo. Bal yuqaalu waxaa la dhahayaa filjamiici dhammaan qaama bilifraadi, qaama ayaa la dhahayaa bilifraadi kelinimo ayadoo ku sugan, kamaa yuqaalu sidii loo dhaho oo kale qaama akhuuka. Sidaa qaama u leedahay markaa akhuuka mufrada keenaysid ayaa muhanahu markuu faacil noqonayo iyo jamcu markuu faacil noqonayo, noocu doon ha ahaadee, sidaas lamida ayaa qaama ugu keenaysaa wey. Oo wuxuu diidayaa qaamaa oo alifna inaa raacisa muthana tilmaamaysa, haddana eraygii muhanahana ay keentay hal haba la diidi mayo. Qaamaa bes haddii la dhaho waa war fiican, saas soo maa? Laakiinse qaamaa akhawaaka maxaa lasu qabsanayaa? Maxaa lasu qabsanayaa? Yaa qaamaa, ya yes, yaa faacila baa lasu qabsanaya. Ma akhawaakan faacil ka dhiganaa mise alifta? Markay sidaas qabas u yimaan, haddii muthana meesha yaalo akhawaaka ah, waxaad tidhahdaa qaama bes dheh, qaama akhawaaka dheh. Wawaxid ilficla maca aljamaaca, wataan hore usoo dhiganay. Wa min alcarabi haada arrinkaas huwa alakharu, waa sida badan wey. Wa min alcarabi waxaa ka mid a man yulxiq qof qola raacisa haadihi alcalaamaat bay raaciyaan bilcaamili bay raaciya bilcaamili ficlan kaana ficil ahaaya, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari, aw isman ahaaya. Oo dee markaa isimka shaqada faacilka qabanaya magac buu lahaa, maxaa magaciisa? Isimka shaqada ficilka qabanaya maxaa magaciisa? Mu'awal soo ma ahayn? Mu'awalun bihi ahaaya. Awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiya hum waaya. Labada arrimood waxay tilmaamayaan yatacaaqabuuna waxaa isu kiina cirbinaysa fiikum idinka malaa'ikatun. Malaa'ikatun soo faacil maa? Yaa yatacaaqabuuna nasogow kuma jiro, soo faacil maa? Iyaduna ficilka laba faacil muu yeelanayaa? Yaa maya. Luuqadda marka luuqadda waxaa la yidhahdaa baa akaluuni albaraakiith. Maxaa la yidhahdaa baa layidhi? Luuqatu akaluuni albaraakiith. Akaluuni waxaa i cuntay albaraakiithu. Akaluuni wow faacila ku jira yaa albaraakiithu, cayayaanka baraakiith lawa injirboodada iyo wixii la mid ah ba iga dheregtay baa tidhi. Akaluuni wowba ku jirto damiira, baraakiith oo faacilna way taallaa. Marka ficilkii laba faacil ma qaadan karee, waa in damiirka laga jaraa akaluuni. Marka carabta qayb ka mid saa ugu dhawaaqi jirtay baa layihi akaluuni albaraakiith, ayagoo dhahaya la arka. Sida saxdaana maxaa la in la yidhaahdo? Yaa akalanii, haa akalanii, adaas ka hadlay moogta. Akalani albaraakiithu inaad tirahdaa saxay. Akalanii mafcuul yaa nuunta nulwiqaaya, baraakiithna inay noqoto faacil, soo maa? Laakiin akaluuni baa layidhi. Tanna waa la mid, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika. Maxaa la rabay in la dhaho? Yaa haye, yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun. Marka waa la arkay carab isticmaalaysa ayaa hee la arkay Cubeyd. Maxaa la arkay? Carab isticmaalaysa. Tanaa la mida taas. Marka yatacaaqabuuna ficilkii baa damiir raacay soo ma aan faacilkii isagoo joogo. Tanna fiiri, awa mukhrijiyahum. Asalkii wuxuu ahaa sidaa shiikhu sheegaye soo wadaay. Qaala daalika, arrinkaas wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam lamaa goortii qaala lahu uu ku yidhi Waraqat bnu Nofal: wadidtu waxaan jeclaan lahaa an akuuna macaka, inaa macaga ahaado, id yukhrijuka qowmuka, qowmkaagu markay ku saarayaan. Wal aslu mukhrijiyadu asalkeedu waxaa weeye awa mukhrijuuya hum, saas wey, awa mukhrijuuyahum, awa mukhrijuuya wowsa kuma jira mukhrijuu yaa haa humna waa tii faacilka noqon lahayd. Markaa waa ku dhacay soo maan? Marka meesha maxaa isqabsaday? Wowdaas iyo humta. Haa waaye. Fa qulibad, markaasaa waxaa loo rogay Alwaawu wowdii waxaa loo rogay yaa'an baa loo rogay. Wowdee weeye? Waa wowda awa mukhrijuu, wowdaas mujeedaa, ya baa loo rogay. Wa udqimat ilyaa'u, ya'diina waxaa lagu dhuftay filyaai, labadii baa lasugu dhuftay. Haahey, dee laba ya markay kulmaan, idaa ijtamaca xarfaani mutajaanisaani, hee, idaa ijtamaca xarfaani mutajaanisaani yudaqamu axaduhumaa bilaakhar bishardi sukuuni alawal wa taxaruk athaani, soo maa? Wakaa tan horena way reebneedo, ya-da laga soo bedelay, ya-da dambena way xarakaysantahay. Isku dhufa marka awa mukhrijiya. Jiimkana waxaa loo hoos dhigay litanaasub. Maxaa loo hoos dhigay? Si ugu munaasab noqdo ya-da meesha taala. Wal akharu waxaa badansa an yuqaala in la yidhaahdo yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun in la yidhaahdo, soma jeedid? Tan kalena la yidhaahdo awa mukhrijii oo bitakfiif ilyaa, ya-da la khafiifinaya. Asalku mukhrijun buu ahaa, yacni mukhrijun buu ahaa, soo maahan? Ya oo mutakalima ku dar marka oo nebigu iska hadlayo, awa mukhrijii. Ayib, humtana markaas ay noqoto hee faacilkii caadiga ahaa ay noqoto weeyaan. Taasna waa xukun. Athaalithu waxa weeye annahu faacilku idaa kaana hadduu yahay mu'anathan uu yahay, laxiqa caamilahu, caamilka waxa ficilka waxaa raacaysa. Caamilku da ficil keliya maaha. Caamil maxay koobaysaa hadda? Haye, waxay koobaysaa alficlu waalmu'awalu bihi, soo maa? Labadaasba waa caamile. Waxaa raacaysa buu yidhi taau ta'niithi saakinati baa raacaysa, id in kaana waa hadduu yahay ficlan maadiyan uu yahay wey. Aw ilmuxarakatu baa raacaysa, tii xarakaysnayd oo taquumu oo kale. In kaana hadduu yahay wasfan, fa taquulu waxaa dhahaysaa qaamat hindun wa zaydunna qaa'imatun weeye, ummuhu miday hodis taagan tahay. Uma kadibna taaratan marka qaarkood yakuunu wuxuu noqdaa ilxaaqu taa'i jaa'isan buu noqda, taaratan yakuunu waajiban. Wuxuu ku yidhi ficilku ama wasfiga meesha wasfi waa garanaysaa, soo maa? Ismigii faacil wixii la midkaha wey. Haddii faacilku dhadig yahay, ficilka waa lagu daraya, qaamat baa la dhahaya. Haye, wasfigiina ayadana ta ku dardee, ta xarakad, qaa'imatun, qaa'imun soo ninku maa? Qaa'imatun dee fiiri, zaydun zayd qaa'imatun waa miday taagan tahay, ummuhu taagan tahay. Bal ciraabe, zayd maxaa dhahaysaa? Yaa marfuuc damad daahiratun, qaa'imatunna khabarul, waryaa aamusan, khabarul mubtada marfuucun wa calaamatu rafcihi wa huwa hee ismu faacil yacmalu camala alficli yarfacu alfaacila. Ummu maxaa dhahaysaa markaa? Faacilu qaamat wey, qaa'imatun wey, faacilu qaa'imatun marfuuc, umu mudaaf, haadan mudaaf ilay, soo maa? Marka qaa'imatun maxaa ta'da loo raaciyey? Qaa'imatun faacilka qaadataa muxuu yahay? Dhadig ah oo ah meedi faacilka qaa'imatu ummu wey. Haa, waa ummu wey. Baaraka allahu fiikum. La soco. Wuxuu yidhi marka ficilkii maadi, ficilkii faacilkii ta'da, faacilkii dhadiga ahaa ficilkiisii ayaa waxaa loo qaybinayaa labo: kuwa ay waajib tahay ficilkaa in ta la raaciyo iyo kuwa ay bannaan tahay ta in la raaciyo lagana reebi karo. Warkaama ku dhacay? Faljaa'isu meesha taada in laga reeba ay bannaan tahay, meeshiiyo dhadig ah oo faacilkiiyo dhadig ah ayaa waxaa bannaan in laga reebo hee in ta'dii laga reebo. Afar masalo ku bannaanta. Axidaaha waxa weeye an yakuuna almu'anathu, kan dhadiga waa inuu yahay isman daahiran, waa inuu yahay majaaziya ta'niith. Horta ism daahira waa inuu yahay. Labo, majaaziyu ta'niith, dhadignimadiisu midaysan xaqiiqo ahayn waa inuu yahay. Wanacnii bihi majaaziya ta'niith waxaan ka wadnaa maa laa farja lahu, haa, meeluu ka dhalo dhadiga aan lahayn. Taquul waxaa dhahaysaa tusaale ahaan dalacat ishamsu. Ashamsu dhadig way, dhadig bay xisaabsan tahay, soo maahan? Majaaziyu ta'niith weeye. Waxba manuujiso, ma garanaysaa? Waxaana ma dhasho shamsadu. Sidaa daraaddeed waana ism daahira. Dalaca ta'da waa laga reebi karaa. Maxaa la dhihi karaa? Dalaca shamsu, soo ma jeedid? Wal awalu, tan hore oo ah hee ta'da in la raaciyo ayaase hee Arjaxu wanaagsan oo ma garanaysaa raajixa. Qaala Allahu tacaala: Qad jaa'atkum mawcidatun. Mawcida waa dhadig aan xaqiiqo ahaan weeye. Maxaa yeele mawcidatun ma dhasho, miyaysan ahayn? Yaa marka ayadoo dhadig majaazi ta, haddana maxaa la qad jaa'at baa la yiri wakaa. Marka taasa xoog badan. Wa fii aayatin ukhraa: qad jaa'atkum bayinatun. Waa taas. Marka goorta dhadigu isimka meesha yaal ismi daahira yahay, dhadigiisuna majaas uu yahay, ficilkaas hee waana lagu daraa waana laga jaraa, waana lagu daraa waana laga jaraa. Athaaniyatu waxa weeye an yakuuna almu'anathu, dhadigu inuu yahay isman daahiran uu yahay. Inta horeyuu kala qabaa taas, tii horu kala qabaa soo maa? Laakiinse xaqiiqiyata an yakuuna almu'anathu waa inuu yahay isman daahiran wey, xaqiiqiya ta'niithi, dhadignimadiisuna ay tahay ee xaqiiqo ay tahay, laakiinse wahuwa isagu munfasilun waa mid ka soocan min alcaamili, ficilkiibuu ka soocan yahay ama caamilkii, ma garanaysaa, wasfigii, bikayri ilaa, ilaa waxaan ahayn buu uga soocan yahay. Waxaan hee ilaa ahayn, ilaa ayadoo uga soocan waa xukun kale weeye. Waxaan ilaa ahayn buu uga soocan yahay. Hay, yani mafcuulkii baa dhex gala oo kale yacni. Wadaalika ka qowlika weya dhahaysid: xadarat alqaadiya imra'atun. Asalku muxuu ahaa? Yaa akhi, waa hurdaan moogta. Xadarat imra'atun alqaadiya, soo maahan? Yaa miyaysan ahayn, sheikh? Sa ayadoo ah ayaa mafcuulkii la soo qaaday, xagee la soo dhexgeliye? Wuxuu noqda faasil kala geeyey ficilkii iyo faacilkii. Markaasoo kale markuu faasil yimaado aan ilaa ahayn, jaaza inta aan lagu daro taadana laga jaro. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Maxaa dhahaysaa markaa? Xadara alqaadiya imra'atun baa dhihi kartaa. Xadara alqaadiya imra'atun, maxaa yeelay maadaama ay ka fogaatay xariggii isku hayay baa daciifaya. Wal awalu, tan koowaad oo intaada lagu dara ayaase afsaxu hee faseexsan weeye. Wathaalithatu waxa weeye an yakuuna, xagga maxaa haynaa? Laba soo maah. Wathaalithatu an yakuuna alcaamilu, caamilku ficilka meesha yaaba inuu yahay nicmaya bi'sa waa inuu yahay, naxwu nicmati almar'atu Hindu wa nicma almar'atu hee Hindu waa inuu yahay. Nicmaya bi'sa ayadana xukunkeeda wuxuu noo keeni doonaa casharkan aakhirkiisa. Nicmaya bi'sa hadday yimaadaanna ta'na waa lagu dari karaa buu yidhi. Hee faacilku ama dhadig ha ahaadee, ta'na waa lagu dari karaa ficilka waana laga jari karaa. Ayadana waa noo socotaa xukunkeeda berdhow insha Allah, si fiican baa u fahmayna. Waraabicu waxa weeye an yakuuna alfaacilu, faacilku inuu yahay jamcan mukasaran, jamcu taksiir inuu yahay, oo naxwu jaaa zuyuudu oo kale. Zuyuud, zuyuud maxaa weye? Jamcu Zayd weeyaan. Jamcu taksiirka marka yaa ta'na waa lagu daraan laga jaraa, waa la yaab. Jaaa azuyuudu, haye ta'a ku dar. Jaa'at izuyuudu way bannaan tahay. Hadda ogow, azuyuud lab weeye soo maa? Yah, maxaa taa loogu daray? Asagaa sheegi doonaa. Wa jaa'at ilhunuudu, tan way ku saxan tahay soomaa? Jaa'at ilhunuud ilaan bay dhidig ahaayeen. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Wa jaa'a alhunuudu. Su'aal marka, maxaa ku kala garanayaa? Haye, soo jeed, ka jeesta kitaabka, kor soo fiiri. Shiikhu laba shay lid isku abuu hal eray ku doorta. Wuxuu yidhi jaa'at zuyuud markay faacil yihiin, yaa rusul soo jamc tasiir maaha. Waxaa ku bannaan buu yidhi jaa'at irusulu iyo jaa'a arusulu, maxaa kala duwaya? Waatan yaa horta sheegaya maskaxda ka shaqaysay. Mar horaan soo dhaafna, mar aan soo dhignaa malaynaya. Waa dhexdaasu fiqiga aan dhiganaynay baa markii meydka loo duceynayo baan nidhi meydka waa loo duceyn karaa, soo aanan soo dhigin? Yaa almeyit haddii lagu duceeyana labus ka noqonaya, almeyta haddii lagu duceeyana muxuu noqon? Aljanaasatu haddii loogu duceeyana dhadig buu noqonaya. Allaahuma kfir laha, yacni janaasada weeye macnuhu. Haddana allaahuma kfir lahuna meyidka, almeyit, kelimada meyit. Haye, tanna waa la mid. Xaggan wuxuu ku yidhi waa tana, fiirso xaggaas, mise ninkaa sheegi doona?
Haye, agdhigta, baaraka Allahu fiik. Haye, wuxuu yidhi day, faman annatha, qofkii dhadig u isticmaalo, yidhahda tilka jaa'at irusul, qofkii dhahaa ama jaa'at izuyuudu dhahaa, fa calaa macna aljamaacati, jamaacu u soo qadaraya. Jaa'at irusulu ay jaa'at jamaacatu rusuli wey, saas macnaheedu yahay. Maxaa ku jira marka meesha? Jamaacatu, jamaacatu dhadig maa haahee. Haddii ma garanaysaa, waman dakara, qofkii lab ka dhigana, fa calaa macna aljamci, aljamcu kelmadda ah ayuu keenaya. Haye, jaaa arusulu, haye, jaaa jamcu rusuli, jamcu. Marka maxaa meesha kala rogaya? Jamcu iyo jamaaca. Waa fahamtay soomaa? Haahe, waataan Zamakhshari soo marnay gabaygiis. Maxaa gabaygiis Zamakhshari muxuu ahaa? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Yaa ina qawmii tajamacuu wabiqatlii, ina qawmii tajamacuu wabiqatlii, hee, tajamacu miyaheed, laa ubaalii bijamcihim kullu jamcin mu'anathu buu yidhi. Yani kullu jamcin mu'anath muxuu ka wadaa? Yani jamaaca haddii loo qariyo ka wadaa. Oo madhab kuufiyu qabaa shiikhuyo, jamaaca oo dhan dhadigna wuu noqon karaa haddii jamaaca loo qariyo, rag iyo mudakaru saalim iyo mu'anath saalim iyo kulli isku dar. Laakiinse hadda madhabkan haddaan wadno Basriga, wuxuu leeyahay yaa jamaaca loo qarin karaa? Jamcu taksiirka. Warkaa ku dhahay soomaa? Marka wuxuu yidhi laa ubaalii bijamcihim bi, ama ha ii ururin ama yaysan ii ururin, u aaba yeeli mayo, maxaa yeele kullu jamcin mu'anath wey, waxba iga qaadi mayaan buli waaye. Wa yustathnaa min daalika jamaca, jamaacaya jamac loo qadarayaa, waxaa laga soo reebayaa. Yani markii la icraabayo jamac iyo jamaaca lama keenayo, macna ahaan ba inaa u haystaa, ma fahamte? Haddii la jaa'at rusul icraab, jamaacatu meesha ha keensana icraabta ee macna ahaan u qaado weeye. Meesha jamaaca, macna aljamaaca inay ku jidho. Markaa ma ku dhaca shiikhaygii? Yaa Maxamed? Haye, waaye. Wuxuu yidhi shiikhu raximahullah, wayustathnaa min daalika, jamaca ta'da lagu daro oo ta'da loo ficilkeeda lagu dara waxaa laga soo reebaa jamca tasxiixi, tasxiixa labadiisi jamac waa labadee? Mudakaru saalim iyo waa laga soo reebay eega, ta marna lagu dari kari mayo. Fa inahu kaasi yuxkamu lahu, fa inahu waryashaaniye yuxkamu lahumaa, waxaa loo xukminayaa bixukmi mufradayhimaa, mufradkoodu xukunkii uu lahaa baa la siinayaa. Mudakaru saalim hal qofa, yacni inii sheeg, Muxamed muxuu qaataa xukun nooceeya? Qaala, soo maa? Jamciina saasaa la siinaya. Faadimatu maxay qaadataa? Qaalat, jamciina qaalat baa la dhahayaa. Fa inahu yuxkam, waa la xukminaya, lahumaa bixukmi mufradayhima, mufradkooda waxaa la siiya qaadanayaan. Fataquul waxaa dhahay jaa'at ilhindaatu bitaa'i laa hayru, ta mooyaan wax kale looma baahna meeshan. Jaaa alhindaatu ma jidho, maxaa yeelay alhindaat waa jamcu ana saalim weeye, mufradkiisi baa soo eegaysaa wuxuu qaadan jiray. Laakiinse hunuud markii la dhaho khiyaar baa u leedahay macnuhu. Warkaa ma ku dhaca? Waaya, kamaa tafcalu fii jaa'at hindun. Wa qaama zayduunana bitarki taa'i baa laga tegayaa, laa hayr, war kale male, kamaa tafcalu fii qaama zaydun. Waalwaajibu fii maa cadaa daalika, waalwaajibu ta in la raaciyaana fii maa cadaa daalika, intaa wixii ka soo hara way noqotay weeye, waajib bay ku noqotay. Afartaa masalaan soo dhiganay waa khiyaar baa u leeda ta inaa raacisidiina ta ka jadha, soo maahan? Laakiinse labada masaloo soo socota ta waad raacinaysaa, waad raacinaysaa, ma ka reebi kadhib. Ixdaahuma waxa almu'anathu alxaqiiqiyu, mu'anathkii xaqiiqiga ahaa, xaqiiqiye ta'niisi ahaa, alladii kaasoo laysa mafsuulan, aan aan la soocin, walaa waaqac aan dhicin, bacda nicma iyo bi'sa aan dhicin. Naxwu id qaalat imra'atu Cimraana. Hadda imra'atu soo mu'anath xaqiiqiya maah, ittasalat bilficli walam taqac bacda nicma wa bi'sa. Markaa wajaba intaa lagu daro ficla qaalat, qaalat Aaminatu, qaala Aaminatu ma jidho wax la yidhahda. Athaaniyatu waxa weeye an yakuuna damiiran, damiir inuu yahay, inuu faacilku yahay damiir, Muttasilan xiriirsan, damiir yacni muttasila inuu yahay, ka qowlika adhahaysid ashamsu talacat. Ashamsu hee talacat. Waaye, ashamsu talacat tusaalaha hore usoo dhigana, laba marba ta'da in lagu xiriiriya ayaa hee ayaa waajiba. Marka hore waa mu'anath xaqiiqtii hore wey. Tan labaadii waxaan idhi markuu yahay faacilku damiir ficilka la xiriira, hadda wuu qarsoon yahay, kaasoo u laabanaya dhadiga u laabanaya markuu yahay, wataan soo sheegnay yaah, markaasna waxaa la sameynayaa ficilka dhadig baa laga dhigaya. Ashamsu way qoraxdu, dalacat way soo baxday. Haye, faacilkii meeye? Hiya yuu la xiriiraa? Soo ficilka lama xiriiro? Haye, yuuna u laabanaya? Yacuudu calaa wax ka horeeyo mu'anatha, soo maahan? Markaasoo kalena waa waajib in adduun kuuron yahay in ta la raaciyo waa waajib. Waa fahamta soomaa? Yaa halkaa markay mas'alo marayso, wuxuu rabaa mas'alo yaro inuu ku horay uu ka soo reebay meel ma soo dhigana halkaas ahayday. Athaaniyatu meesha ah an yakuuna almu'anathu isman daahiran xaqiiqiya ta'niithi wa huwa munfasilun min alcaamili bigayri ilaa suma soo dhigin ilaa adin hadduu ku galura. Wuxuu ku yidhi wa kaana daahiru, daahirkay sida muuqata waxay ahaan lahayd an yajuusa inuu ku bannaan tahay fii naxwi maa qaama ilaa hindun alwajhaani inay ku bannaanaato, oo wayatarajaxu ta'niithu dhadignimaduna ay heede. Tusaalaa ku siinaya hadday xadarat alqaadiya imra'atun, imra'atun oo dhadiga ah xaqiiqiya ah, maxaa xadarat marna loogu baneeyey, marna xadara loogu baneeyey? Fasli baa jira dee. Maxaa jira? Fasli baa jira, soo maaha? Sidaasi la mid ah ayay tusaalahan maa qaama ilaa hindun. Hindun cilaabal maa naafiya hiya qaama ficil maadi ilaa mulqaat hindun dheh hindun faacil marfuuc, soo maa? Maxay kaga duwan tahay imra'a? Qaama xadara ilaa waa fasli, alqaadiyana waa fasli, hinduna waa faacil, ilaana hinduna waa faacil. Sida muuqaalka guud waxa hoose waa geli doonaa, muuqaalka kore bal fiiri. Xadara soo ficil maa? Qaamana waa ficil. Ilaa soo fasli ma aha kala saare ficilkii faacilkii? Qaadiyana marka haddaan shuruudda caadiga ku eegno, maxaa khasab noqon lahaa? Inaan dhahno Hindu waxay qaadanaysaa xukunkii imra'a oo hee waxaa bannaan maa qaama ilaa hindun. Maxaa kaloo bannaanaya? Maa qaamat ilaa hindun. Markaana maxaa xoog badan labada? Tii hore maxay ku xoog badanayso? Ta maa ku xoog badin. Maxaa xoog badan markaana? Ta'niidka inaan dhahno hee maa qaamat ilaa hindun. Xukunkaas meeshan ma aanan keenin buu yidhi, ayadoo sida daahirkaa saasay noqon lahayd yaa haddana sidaas ma aha. Maxaa diiday? Kamaa fii qowlika oo kale weeye xadarat alqaadiya imra'atun, walaakinahum hase yeeshee sidaas xukunku ma ahee awjabuu waxay waajibiyeen fiihi tusaalahan dhexdiisa tarka taa'i, ta'da in laga tago fi nathri, markuu warku war caadiga yahay usan gabay ahayn, in laga tagaa waajiba, ta lama keeni karo. Tan u eego xadaratil qaadiyatan maxaa khiyaar ah? Ta ku dar, ka jar, sa fiican in ta lagu daro. Tan maxaaba waajiba? Maxaa waajiba tan? In ta'da bannaanka hee laga mariyo, soo maa? Hagaag, gabdhuhu saaka waa maqan yihiin. Waaya, su-aal isweydiiye marka, sabab baa u waajibisay waa tan: lianna maa bacda ilaa, maxay ilaa waxaa ka dambeeyaa laysa alfaacila fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan hee faacilba ma. Hadda laysa alfaacila soo dhihi mayno, sooma kordhignaa? Mise laysa alfaacilu baan ahayna? Yaa maxaan dhahaynaa Axmed? Haye, haa, laysa ma ahan huwa baa dhahaysaa, huwa alfaacila maaha filxaqiiqati sida dhabta ah, wa inamaa huwa Hase ahaatee isagu waa bedelun, wuxuu bedel ka yahay min faacilin buu bedel ka yahay muqadarin ku qarsoon qabla ilaa ku qarsoon. Wadaalika almuqadar kaa qarsoonna huwa almustatnaa minhu buu ahaan lahaa, wa huwa mudakarun, waana lab. Falidaa ayaa yudakar alcaamilu, falidaa ayaa yudakaru alcaamilu, soo maa caamilka la labeynaya. Wataqdiiru waxaa sida caadigaa maa qaama axadun, maa qaama axadun. Maxaa kugu bannaan hindada? Khiyaar ilaa hindu iyo ilaa hindaan kugu bannaanta. Sidaasuu ahaa buu ku yidhi meeshan. Oo markaa qaama ficil maadi, faacilkii mee? Axad. Markii meesha faacilkii laga saaray axad ah oo la tuuray, yaa Hinda ayaa booskii faacilka buuxisay. Marka iyadoo faacil xaqiiqiya maahee, bedel weeyaan. Markuu mustatnuhu yahay mustatna hayru taam hayru muujib yahay, yaa taas waa la mid buu, waa la tuuri karaa. Wathaani, booska labaadoo faacilka la tuuraana, mashruuc kaloo noogu xiray soo maah. Booska labaadoo faacilka la tuuri karaa waxa weeye buu yidhi ka qowlihi tacaala faacilu lmasdari, masderka soo shaqadii ficilka ma qabto. Faacilulmasdari asna faacilkiisa waa la tuuraa buu ku yidhi. Oo tusaale ku siiye, wuxuu yidhi ka qowlihi tacaalaa aw itcaamun, quudin uu quudiyo weeye, isagu fii yowmin uu quudiyo qof maalin dii masqabatin, yacni u saaxiiba dhibaato u saaxiibaya, gaajo iyo hawl. Yatiiman inuu quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin, qaraaba u saaxiiba, aw miskiinan uu quudiyo daa matrabatin, hee dhulka u saaxiiba, yani ciidda u saaxiiba, dhulka yaal baa laga wada. Asalku muxuu yahay? Taqdiirku waxa weeye aw amase idcaamuhu, eeg, idcaamuhu, quudin uu quudiyo weeye, hu isagu yatiiman uu quudiyo. Marka masderkana faacilka waa laga tuuraa inuu ku dhuhuu rabaa. Intaas waa meesha yaal. Waay, kitaabka aakhirkiisaan lagu tegi doonaa waxyaabaha ficilka shaqadiisa qabta, sida u shaqeeyaan iyo howlahooda. Wathaalithu, booska saddexaad oo faacilka in la tuuraahe ee qiyaaska tahay waxaa weeye fii baabi niyaabati, markuu naa'ib jiro, oo macnuhu waxaa weeye dee naa'ibulfaacil uu yimaado meeshii, waqudiya al amru oo kaleeto. Oo amr maxay noqonaysaa markaa? Yaa naa'ibulfaacil, faacilkii meeye? Wuu maqan yahay. Asluhu waxa weeye, wallaahu aclame, waqada allaahu alamra wey macnuhu. Araabicu, booska afaraadoo faacilka in la tuuraahay ee ma garanaysaa ii sheeg ay qiyaaska tahay waxa weeye faacilu afcil, ficilka afcil oo tacajubka ah, fi tacajub faacilkiisa in la tuuro. Id waqti dalla uu ku tusiyo calayhi faacilkaa mutaqadimun, mid hormaray oo miluhu la mid ah. Faacilka ficilka la yidhaahdo tacajubka faacilkiisa waa la tuuri karaa. Waase goorma? Markii mid asaga la mida uu horey lagu sheegayo, kaas hee uu ku tusiyo in kaa mid la mida meeshan uu ku jiro. Tusaalahan day, asmic bihim, alla maqal badana, wa absir bihim, aragti badana way macnuhu. Warkaa ku dhacay soomaa? Asmic bihim, asmic waa ficilu maadin, ficil maadi calaa hay'ati ama calaa suurati tacajub waa la dhihi karaa. Waa ficil maadiyo tacajub suuraddii wata. Kow, ficil amar ma aha. Asmic ficil amar ma aha. Sababtaya ii sheegaya ee amru noqon weyde. Asmic bihim baa faacil u ah, ficil amar ma noqon karto. Marka haye, intaana waa faa'iida idin kugu dara inaa idiin soo dhaweeyaan rabaa. Haye, maxay u noqon weyde faacil asmic amar u noqon weyde? Ya soo dhaweys, soo dhaweys. Haye, kasi aan baqaa haga. Maxaan ku yidhi? Asmic faacilkeedi meey? Bihim ba'da waa jaar majruur zaa'ida weeye, himtaasaa faacil caadiya. Yes, ficilka amar oo faacil muuqdaa leh miyaa aragtin idinku? Ha, wuu qarsoon yahay, muqadar weeye. Halkana meeye faacilkii? Waa kaa banaanka yaal. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Taasaa u diidaysa inuu meesha ficil amar noqdo. Marka waa ficil maadiyo ku yimi calaa hay'ati alamri ku yimi oo tacajuba. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Bihimna bada waa jaar majruur zaa'ida, himtaasna waa faacil.
Mabniyu cala sukuun fii maxal rafci ah weeyaan. Marka absir waa gara, asmic waa garana, faacilkeedii meeye? Bihim. Waa absir, faacilkeedii meeye? Waa bihim. Waa in la qariya ayadana, waa qiyaas. Sababtu maxay tahay? Mid la mida ayaa hee ka horeeya, kaasaa loo qiyaas qaadanayaa. Marka warkaa waa ku dhacay soo maa? Ayaduna waa taas. Wa absir bihim. Fa xudifa, waa la tuuray, bihim min athaani baa laga tuuray, lidalaalati alawali calayhi, kan hore inuu ku tusiyo daraaddeed. Wa huwa fii mawdici rafcin cala alfaaciliyati cinda aljamhuur. Soo ma jeedid? Wa huwa bihimtu dee yaa bihimtu waa fii mawdici rafcin, boos rafcee taalaa. Hada waa jaar majruur, himtaas waxaa lahaysaa waa damiir mabni cala sukuun fii maxalli jar ah, fii maxalli rafci faacil ah, fii maxalli rafcin cala alfaaciliya buu yahay. Wuxuu diidaya inuu ku dhaho bihimtaas ayaa jaar majruur ku shaqaynaysaa, waxaasuu diidaya inuu ku dhaho. Baad waa zaa'id buu ka wadaa macnu. Mawaaqicu hee, mawaaqicu alficli walfaacil walmafcuul. Qaala almusanifu fi lmatni: walaslu an yaliya caamilahu waqad yata'ahara jawaazan, naxwu walaqad jaa aala fircawna nudru, wakamaa ataa rabbahu muusa calaa qadarin, wawujuuban, naxwu waid ibtalaa ibraahiima rabuhu, darabanii zaydun. Waqad yajibu taakhiiru lmafcuuli cala alficli, kadarabtu zaydan, wamaa axsana zaydan, wamaa daraba muusa ciisa, bikhilaafi ardacati suqraa kubraa. Waqad yataqadamu cala alcaamili jawaazan, naxw fariiqan hadaa, wawujuuban, naxw ayanmaa tadcuuhu. Waidaa kaana alficlu nicma aw bi'sa, walfaacilu imaa mucarafan bial aljinsiya, naxwu nicma nicma alcabdu, aw mudaafun lima fiihi alif wallaam, naxwu la nicma daaru lmuttaqiina, aw damiiru mustatirun mufasarun bitamyiizin mudaabiqin makhsuusi, naxw bi'sa lidaalimiina badalan. Soma jeed? Bi'sa hee lidaalimiina badalan. Alsharxu haye. Alficlu ficilka iyo walfaacilu faacilkuba kalkalimati lwaaxida bay isku yihiin. Mar hal kelmad hadda Muxamed oo kale, miimka iyo daalka ma lasoo hormarin karaa? Yaa Muxamed soo miim daal uma dambeeyo, ma soo hormarin kartaa? Saasoo kale wey ficilka iyo faacilku, faacilka lama hormarin karo. Markaa horta meel ku qabso. Kow, walidaalika ayaa waa maxaanku yidhi, fa xaquhumaa waxa weeye an yatasila, inay isku xigaan. Wa xaqulmafcuulna waxa weeye an yaatiya bacdama, inuu yimaado. Qaala Allahu tacaala: wawaritha Sulaymaanu, wuu dhaxlay, Daawuuda buu dhaxlay. Soo ma jeedid? Yaa wax dhaxlay? Waayahay. Ta'ahurulficli, ficilka faacilka inuu gadaal maro ka warama. Ta'ahurulfaacili, waqad yata'aharu, inuu dib dhici karta, alfaacilu cala almafcuuli, kadib maro oo mafcuulku soo hormaro. Wadalika calaa qismayn jaa'isun wajawaab, wadalika calaa qismayn jaa'isin hee wa waajibin, soo maah? Calaa qismayni haye, jaa'isin waa hoos dhigaya, miyaysan ahayn? Maxaa u hoos dhigta? Yaa soma hoos dhigna horta? Maxaa u hoos dhigta? Bedel wey. Wallahi bil saaga hawl baa idintaa. Qismayn bay bedel ka tahay, soo maa? Waaya, wuxuu yidhi faacilku inuu gadaal maraa waa labo: inay waajib tahay mar, ina marna tahay mid iska bannaan. Goortii jawaaska bilaaba, jawaasu taakhiir alfaacili. Faljaa'isu ka qowlihi tacaala: walaqad jaa aala fircauna nudur. Waa iska bannaan tahay, yacni waa iska bannaan tahay. Maxaa kaloo bannaan? Wa qowlu shaaciri: jaaa alkhilaafata aw kaanat lahu qadara, haye, kamaa ataa rabbahu Muusa calaa qadarin. Waaye, jaa'a wuu u yimi, alkhilaafata buu u yimi, khilaafadii buu u yimi, yacni khilaafadii buu u yimiyo madax buu noqday. Aw amase uma imaane, kaanat waxay ahayd, lahu isaga waxay ahayd, qadaran, qadar loo qadaray bay hee ahayd. Kamaa sidii ataa rabbahu, kamaa sidii ataa uu u yimi, rabbahu rabbigii, Muusa Muuse uu u yimi rabbigii, calaa qadarin, qadar qornayd. Yacni sidii Nebi Muuseba inuu Alla u tago oo ma garanaysaa markaa loo soo dhiibo kitaabtii yaa se u qornayd, ayaa asna ninkan inuu khaliif noqdana hee ugu qornayd buu ku leeyahay gabayaagu. Falow qiila, haddii la dhaho, filkalaami, hadal ahaan markay ahaan lahayd, jaaa nuduru aala fircawn haddii la dhaho, lakaana jaa'isan, yaa diidahaya? Qur-aankaasaa lagu dhihi karina, carabi ahaan waa iska caadi. Wakadaalika waxaasoo kalaa bannaan low qiila, haddii la dhihi lahaa, kamaa ataa Muusa rabbahu haddii la dhihi lahaa, way bannaan taha. Hor miyaysan ahayn?
Yaa wadaalika arrinkaasi markaasna li'anna damiira damiirku xiina idin markaa yakuunu caa'idan calaa mutaqadimin lafdan wa rutbatan. Eeg, maxaan diidi jirnaa horta? Waxaan diidi jirnay damiirku inuu u laabto calaa muta'akhirin rutbatan waa lafdan, soo maa? Hadda fiirtaa hore, kamaa ataa rabbahu Muusa, soo maan? Rabba maxaa ku jira? Haadiya u laabanaysaa Muuse. Muuse ma ka dambeeyaa rabbi mise kama dambeeyo? Wuu ka dambeeya, sooma? Marka wuxuu tan waa la ogol yahay, waa muta'akhirun mutaqadimun, waxa weeye mutaqadimun lafdan, yani yacuudu damiiru calaa muta'akhirin lafdan hee wa rutbatan. Lafdan keliya weeye, rutbatan asagaa ka horeeya, lafdan keliya weeye. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeye damiirku inuu darajo ahaan iyo magaranaysaa lafdi ahaanba ka horeeya cidduu u laabanayay. Waa fahamteen, soo maahan? Laakiin tan wuxuu yidhi wadaalika arrinkaas li'anna damiira xiinaidin yakuunu wuxuu noqonayaa caa'idan mid ku laabta calaa mutaqadimin mid ka horeeya lafdan wa rutbatan, wadalika huwa alaslu fii cawdi damiiri. Damiirku markuu laabanayana taas ayaa asal u ah inuu wax ka horeeya u laabto, darajo ahaanna uga horeeya, ma garanaysaa, lafdi ahaanna uga horeeya. Wujuubu ta'khiiri alfaacili, faacilka in la dibdhiga ayaa waajiba markanoo kale, markanoo kale waay. Wlwaajibu ka qowlihi tacaalaa weeye: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waid ibtalaa, wadkur xusnay Maxamedo, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima la imtixaama rabbuhu uu imtixaamay, rabbigii baa imtixaan waa la jirrabay. Wadaalika arrinkaasi wuxuu waajib ku noqday rabbu in gadaal la geeyo oo Ibraahiima mafcuul lasoo hormariya waxay waajib ku noqotay li'annahu waryashaaniya low qadama alfaacila, faacilka haddii la hormariyo, hunaa halkan haddii faacilka la hormariyo rabbahu ah, yaa rabbuhu ah dee haddii la hormariyo, yaa oo faqiila la dhaho ibtalaa rabbuhu hee Ibraahiima haddii la dhaho, lazima waxaa laazima cawdu damiir, damiirka in loo celiyo calaa muta'akhirin mid hee ka dambeeya, lafdan eray ahaan ooga dambeeya, wa rutbatan darajo ahaan ooga dambeeya. Wadaalika laa yajuusu, ma bannaana markaasna. Oo fiiri, warax ayaa naga qabsada, la soo hadla. Fiiri, markaan dhaho waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima, Ibrahim horta mafcuul maa? Yaa haddaan rabbu soo hormariyo, haadu horta lafdi ahaan Ibraahim ma uga horaysaa? Yaa haa, rutba ahaanna way uga horaysaayo, dee faacil bay ku dhegan tahay oo mafcuulkii oo Ibraahimna gadaal buu jiraa, lafdan wa rutbatan. De markaa baa ku dhacay, soo maahan? Laakiin tii hore fiiri, kamaa ataa rabbahu Muusa. Hadda rabbahu kelmadda ha'daasi lafdi ahaan way uga horaysaa, soo maaha Muuse? Laakiin rutba ahaan ugama horaysa, asigu waa faacil, ficilka isaga xaq ahaan ugu leeyahay ka horeeyo, war miyaysan ahayn? Marka taasoo kale waa la ogol yahay buu ku yidhi. Amaa tan oo Ibraahiima mafcuula, damiirkuna faacil uu ku dhegay, lafdanna way uga horaysaa haddii rabbi lasoo hormariyo, huuduna way ka horeynaysaaayo. Marka lafdan wa rutbatan bay uga horeysaa, taana lama ogola buu ku yidhi. Tanna fiiri, darabanii Zaydun, Zayd baa cuudka ii shiday. Tanna dalika in laannahu low qiila haddii la yidhaahdo daraba Zaydun iyaaya, Zayd baa i garaacay, lazima waxaa meeshii ka waxaa khasab noqonaya faslu damiiri, damiir in la sooco, maca tamakuna ayadoo suuragal ahayd min itisaalihi, damiir xidhiiri kara in la helo. Tanna fiiri, darabanii Zaydun, Zayd baa cuudka ii shida markaan dhaho, yaa waataan soo sheegnay damiir kasta inta damiir mutasila la helayo, damiir munfasila hee lama soo maan? Haa, damiir mutasila inta laga helayo ficilka ku dhegi kara looma baahna in la keeno hee damiir munfasil oo ficilka ka soocmaya in la keeno looma baahna. Haa, fi itisaalin laa yajii'u lmunfasil idaa ta'ataa an yajii'a almuttasil. Waa fahan soomaan?
Inta ay suuragal tahay damiir mutasila in la keeno, damiir munfasila lama keeni karo. Hadda marka haddii aan ahno hala kala sooco oo faacilka la soo mariyo, waxaa khasbanaanaysa damiir munfasil laga dhigo. Daraba zaydun iyaaya in la ilan daraba zaydun yi lama dhihi karee. Yi maxay isku bedelaysaa? Munfasil u bedel oo iyaaya u dhigantee. Taasaa keenaysa marka wuxuu yidhi in zayd gadaal la mariyo, taas ayaa hee keenaysa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi.